Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bogta Allaha bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadlay, kelmadaan ka odhanaya. Madashii qaranka shirkeedii iyo baaqeedii, warqadeedii kadib iyo wixii ka dhashayna kelmadaan ka odhanaya. Dagaalada ka soo cusboonaaday SSC aagga hore iyadana kelmadaan ka odhanaya. Waa qodob koowaade. Madaxweynihii hore oo hadlay, hadalladiisii waxaa ku jiray qodobo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, xaqiiqadana ku qotoma. Waa qodobka koowaade. Madaxweynuhu wuxuu sheegay, horta anna aan leeyahay oo ka hormaraya, in la dhaliilo dowladda macnaheedu ma aha nacayb iyo jacayl. Wuxuu yidhi in la hadlo micnaheedu ma aha nacayb ee waa lexejeclo dalka loo qabo. Waxaan u hadalno wax u dhaliilnaa waa intaa. Qofka aan intaa garan karin miskiin weeye, caqligiisuna kuma filna inuu arrin dowladeed ka hadlana ma gaarin. Xaqiiq weeye kelmaddaasi. Waxaa kaloo xaqiiqa oo uu ku hadlay madaxweynihii hore, 2 sannadood iyo dheeraad madaxweynaha hadda dalka jooga dhulalkii uu boobay hal dhul oo dan qarana ma aragteen oo dan qaran wax loogu qabtay? Waa maya. Kulli dan gaar bay ahayd, jeeb shakhsi bay ku dhacaysay. Ummadda Soomaaliyeed qof kasta oo ka mid ah, labada qof oo wax kala gatay marka laga reebo madaxweynaha oo ninkii real estate-ka ahaayoo dhulka gadayey ah iyo kan ka gatay oo ganacsadaha lacagta xaaraanta ah la ordiyey ah, labadaa marka laga reebo, ummadda inteeda kale inay hal mowqif ka lahaataa laga rabaa oo qof difaaca uusan jiri karin. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi askarigii qaranka oo difaaca ugu jira oo qaar Xasan kuwa waardiyeynaya ay ka mid yihiin iyo madaxtooyada iyo meelaha kuwa isbaarada taagan oo wajahaya cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo afduub iyo Shabaab argagixisada xag jirka ah, kuwaa wajahaya naftooda khatarta gelinaya, carruurtoodii iyo qoysaskoodii iyo hooyadoodii iyo aabbahood in loo soo dabamaro xaq maaha. Hadalkaas hadal mug iyo miisaan la wey, waana arrinta dhacday oo Xasan uu caanka ku yahay. Horeyna qabyay uga ahayd shantii sano dhoweyda uu joogay, saasaa dadku u ooyayey oo maalinba cagaf loo gelinayey oo marba meel loo dad laga barakicinayay. Shantii sano iyo barkii uu maqnaabay dadkii nasteen oo degeen oo salka dhigeen. Kuwii empower garaynaya isaga oo geesihiisa ka qaylinayay oo ay ka mid ahaayeen shirarka ay qabanayaan, shirarka beelaha Hawiye, shirka beelweynta Mudulood, shirka samata bixinta ummadda Soomaaliyeed, ay ka mid ahaayeen shirka badbaado qaran oo shirar ah, ciidamadii, raggii siyaasiyiinta oo qaylinayay, odayaashii xaad 3 sano iyo bar Khayra joogay lama arag, laakiin markii Khayra dhaqaaqay labadii sanoo dambe waa laga fariisan waay. Aaway wadaadkii Muuse Suudi Yalaxow, Maxamedow soo bax. Hadda wuxuu yidhi inta Xasan Sheikh meesha fadhiya hadli maa. Waana hadda ogow, waa senator qaran. Isha uu wax ku arko iyo caqliga uu wax ku gartaa waa reer hebel iyo qabyaalad. In adeerkay baa fadhiya hadli maayo, wuxuu rabaa ha walaaqo, xor weeye, anaaba difaacaya. Shalay isagoo gabar weerarayaan ba ujeeda. Mid ina yidhi professor baan ahay oo jaamacadahan macallinka ahay oo Xasan Shiikho warqad yara saa u sitay oo dastuurka Puntland hadday maqan tahay waxba kama jiraan, intii Farmaajo fadhiya laga fadhiyo waayo. BBC baa yacni meel kasta taagnaa. Aawe Xasan bay isku reer yihiin, maalintii baa u dambeysay. Aaway kuwii mikrofoonka watay Farmaajo waa Mareexaan, waxay ku jiraan dowladday ku jiraan. Aaway kuwii qaylinayay? Aaway Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mikrofoonka u dhiibayay ciyaaladaas oo waday abaabulkii buuqii? Aaway siyaasiyiintii? Aaway raggiis daba? Aaway darbaweynayaal? Aaway nimankii maxishoodayaasha ahaa oo qabyaaladda bannaanka la taagnaa?
Xaggee jiraan? Shariifkaa lagu keliyey oo looga baxay. Cabdiraxmaan Shakuur baa warqada iyo waxyaabo yaryar qorqora, marmarna meela ka hadla dibadda ah. Aw abaabulkii iyo kicintii waxaa soo baxday aan xaqiiqsaday Xasan inuu ahaa ninka abaabulayey, dacminayey, dhaqaalaha ku bixinayey dhibkaas aad aragteen oo qabaliga ah oo ilaa xadkaas gaaray, ilaa beelaha Hawiye, ilaa Mudullood la yidhaahdo, abaabulaya inuu Xasan Sheikh ahaa. Markuu jaranjaradaas ku fuulayna iyagii oo dhan uu iska tuuray, oo hadda waxay ku hadlaan ay garan laayihiin. Dhul dan qaran loo qabtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u xafiday ummaddaas Soomaaliyeed 60 sano, 50 sano, 70 sano, Xasan baa leefay, Xaabsade baa leefay. Saasay u daawanayaan nimankii dastuurka iyo qaylin jiray. Dastuurkii waa la kufsaday. Doorasho qof iyo codaan qabanayaa, dastuurkii la baaba'shay. Isagoo ka hadlaya, maaragtay, ninkii dastuurle ahaa, Professor Dastuurle, maaragtay. Intaas Shariifka uu ka hadlay waa inta xaqiiqada ah oo jirta. Xasan dowladnimada khatar buu ku yahay. Xamar haddii uu wada xaraasho dhulkii dowladnimada, xaggee lagu shaqaynayaa? Caalamka maamuladu waxay dhisaan iyo madaxweyneyaashu aragtidooda dhul hor leh bay dowladda u dhisaan. Dhulkii ay iyadu lahayd baa la kaxaynayaa. Dowladdu xaggee aadi doontaa? Waa ka maarmay, ii soo qor buu leeyahay wasiir hoteel degan. Xasan qabyo ninkeedaa dhammaystira, waa dhammaystiray. Caasimadnimadii Muqdisho khatar bay ku jirtaa. Hantidii qaran ummadda Soomaaliya la siiyey oo caalamku ku sadaqaystay, Xamar inay gasho iyadoo aan dhul loogu shaqeeyo dowladda aan lahayn oo aysan ku harin, qaraxyada sabab loo wajaho loo deganaado, caasimadna ay u ahaato, lama garanayo. Ummadda Soomaaliya waxaan ku qancino ku dhiraano Muqdisha lasii deganaan karaa ma jirto haddii la wada xaraasho hantidii ummaddu ay lahayd oo ka dhexaysa. Qof walbaana wax ku leh caalamka jooga oo Soomaali ah. Labada kala gadatay waxay kala gateen ma leh. Markuu gadayo wuxuu yidhaahdaa ani may dhece sida xoole uu leeyahay. Indha adayga intaa leeg. Bal dan qaran mid loogu qabtay su'aal baa laydin weydiiyey, ma haysaan? Maya. Maxaad marka ku aamusan tihiin? Maxaa loo hadli la'yahay? Kelmaddaa intaasaan ka oranaya. Kelmadda labaad, madashii qaranka waxaa ka soo baxay inaan dastuur dan laga lahayn. Professor dastuurkaas haddaa la rabaa in la ogaado inaan dastuur dan laga lahayn. Wuxuu yidhi madaxweynuhu waxaan u kordhiyey maamul goboleedyada hal sano. Oo maadaa awal doortay? Yaa salaaxiyaadkaas ku siiyey? Awoodda xagee keentay? Maadaa doortay madaxweynaha Baydhabo lagu doortay? Ma ku jirta kuwii dooranayay? Maaday wakiil kaaga dhigteen marka inaa u kordhisid reer Koonfur Galbeed, inaa u kordhisid Cabdicasiis hal sano ugu dartid? Maaday ku wakiisheen? Qoorqoor maadaa doortay? 89-kii xildhibaanoo ku doortay Galmudug miyaad adigu ku jirta? See ugu kordhisay? Maadaa doortay ninka la yidhaahdo Guudlaawe? Yacni aaway dastuurkii, aaway qarannimadii, aaway Soomaalidii? Kuwii lahaa dictator baa jooga, Darba Weyne iyo ka mid ahay dictator. Waa kaa dictator aan waxba car isku rogin oo maamul goboleed isaga u kordhinaya. Maad ka hadashaan? Maad ka hadashaan? Xasanow, madasha qaranka warqadda aad ka soo saartay waxay tusaysaa hal xabbo oo xurma inaadan u hayn wadajirka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Soomaali heshiisana ay beentaa ahayd. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay Puntland inaysan ka tirsanayn, SSC inaysan ka tirsanayn, Jubbalandna aysan ka tirsanayn, Somalilandna horey u maqnay. Yaa isku soo haray? Nimanka marka madaxweynaha ag farfadhiya oo ay isku reerka yihiin, sidaan iyaan hore kuwa safarada u raaca u iri, hadalkan ku iri baan idinkana idin leeyahay. Soo inaad ka xishootaan maaha idinkoo reer hebeloo keligiina inaad tidhahdaan arrin Soomaaliyeed oo Soomaaliya o dhan ka dhaxaysa baanu annagu go'aaminaynaa oo jaangoynaa oo dadkeedii ay maqan yihiin. Hadduu isagu garan waaye, madaxweyne nagadaa, inteynaan Soomaali ma mateli karnee, mid yidhaahda ma laydinka waayo? Ma isagaa idin doortay idiin kordhin kara? Maad iska joogtaan haddaad rabtaan meesha inaad iska joogtaan? Ma intaasaad ku gadateen wadajirkii iyo midnimadii Soomaaliyeed? Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay laba wasiir inay maanta iscasileen. Wasiirkii, wasiiru dowlihii wasaaradda qorshaynta Cabdirashiid Jire iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada Dhaqare. Waxaa doodoodii ka mid ahayd Mar haddaan Soomaali, Puntland iyo Jubbaland iyo SSC oo aan annagu kursigooda ku fadhino kuna matelno dowladda dan qaran aysan shuqul ku lahayn, annaguna hadda waxa weeye waa iska casilnay. Waa gobonnimo, waa hormuud bay waxay u yihiin resistance in khaladka laga hor yimaado, waana sida saxda ah. Laakiin waxaa halkaa ka muuqato nasiib darro ah, nimankaas Jubbaland bay basically ka soo jeedaan, ama ninka la yidhahda Jiray ka soo jeedaan oo uu wasiirba ka ahaa.